Allah isku qaadiyo saadana wala way ku sidataa Cabdow, Cabdow, wala way ku sidataa. Si xun baad u socotaay, wala way ku sidataa. Intaa Cabdi baynu kaga tegaynaa. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, kusoo dhawaada caqalka qaranka, idaacaddii qaranka, idaacadda Maya maxaa tiri, Jareer iyo Jaleec ee Geeska Africa, Detective Sayid Liibaan Samatalis. Kuna soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo dalkii dibadda bay ga dhegaysanaysaan. Qof kasta oo idaacadda ku cusub, follow taabo, repost taabo, share garee linkiga, shaashadana qaraac, si aynu dee wararka updatekooda u dambeeya soo tabino. Waayahay, acuudu bikalimaat illahi taama min shari ma khalaq. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Taasi waa intaa. Waxaynu arkaynay oo aynu dhammaanteenba wada arkaynay de culimmadii oo si khaldan loo cayayo. Goormaynu stagekaa gaarnay? Caawa waxaan jecelay topicga in aan shacbiyadda u kala saaro, topicga nationalismka iyo topicga yani faithka iyo aaminaadda Allahiina abuurtay iyo faith iyo dariiqada traditionkeenna iyo dhaqankeenna. Waxyaalaha yani qodobkeena koowaad ee dastuurka qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland, ee qarannimadeenna iyo dastuurkeenna ku dhisan ayaynu jecel lahay in aynu wada taagnaano, waxaynu ku wada soconno iyo waxaynaan ku wada socon haddaynu nahay dee ummaddii dalkan wada lahayd, oo aynu waxa weeye directionka saxda ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu hal direction u wada qaadano oo aynu u wada saxno oo aynu u wada samayno. Intaa waynu isla wada qaadanay, soo maaha? Intaa markaynu ka tagno oo aynu aragtida ka nimaadno, intaanan barnaamijkaa gelin waxaan jecelahay bal inaan Cabdina yar dul istaago. Cabdi waa kii Switzerland hodheelkii uu iska fadhiyey oo cashuurtii ummadda lagu qaaligareeyey $220 ahaa iskaga yimi, saaka diyaarad iska soo fuulay, tii shacbiga kusoo dhex dhuuntay. Dhuumashadaasina waa taan ka waaninayaan odhanay kolba dhan ha u dhuuban. Markaa wuxuu yiri haddaad diyaarad caadiya dee Israa'iil iyo dadka aad weydiisato mooyi, mise way usoo diideen. Kii oo shacbiga iska dhex fiicantiin, wanaagsantiin, saddex shuu hudheel bartana fadhiya, casuumadaan laga casuumin buu dhex fadhiistay, wuu iska yimi, saakana diyaarad buu inoo soo fuulay. Marka weli waxaynu sugaynaa wixii aynu ku bedelanay Israa'iil ictiraafkeedii. Barnaamijka qaybta dambena aad baynu ugu sharaxaynaa. Laakiin Cabdi baa dhoofay, shacbiga loogama dhigi karo tangible, wax la taaban karo. Waa run, ciyaalkeenu ciyaalo kale isareeryanayaan, laakiin jamhuuriyadeennu kuma dhisna emotion iyo caadifad iyo ciyaalo kale oo isu jawaabaan. Jamhuuriyadeennu kuma dhisna islaan iyo inan yar iyo caadifad iyo maati iyo caruur. Jamhuuriyaddan waxaa lagu dhisay dhiig iyo dheecaan. Wixii wax lagu bedeshayna dadweynaha waa la sugayaa oo waa la fadhiyaa oo waa la doonayaa. Culayska intaa leg waxay jamhuuriyadda ku qaadatay baa laga sugayaa Cabdi. Ee diyaaraddii shacbigaan saarana, madaxweyne wanaagsan baane. Ha fulaynimaa ku saartay. Soodiga helicopterta isku sawirayay sidii ciyaalka iyo caruurta, madaxweyne, soodiga sidii helicopterta carruurta isku sawirayay. Caawana intaad soo noqoteed magaaladii Hargeysa timi, maxaa soo kordhay? What? Maxaa soo kordhay? Maxaa cusub? Ma madaxweyneyaashaan safri jirin? Safarre kuwan ka muhiimsan baa loo bixi jiray oo loola kulmaya madaxda caalamka. Guriga Ireland baa la geli jiray, Axmed Siilaanyo geli jiray. Guriga Erdogan baa la geli jiray. Guriga Number 10 Downing Street boqortooyadan looga taliyay madaxdu geli jiray. Marka maxaa soo kordhay, madaxweynaha? Diyaarad sii fuusho, soo fuusho, sii socoto, sii soco, soo soco, waa lagu sawirayaa. Eeg, yacni heesta islaamuhu hablaha aroosada u qaadi jireen un wey. Waxaa ninkii dhammaa ee qaranka loo dirsaday ayaa sii soco, soo soco, deetna waa 17 sawir le waa lagu sawirayaaye. Ma anfacayso waxaasi madaxweyne qaranka, ma anfacayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ma anfacayso ummaddan iyo shacbigan, ma anfacayso yuhuud baan la soo casheeyey, ma anfacayso Donald Trump inankiis baan isku soo sawiray, ma anfacayso helicopter baan isku soo sawiray. Ummadda waxaa anfacaysa 1 2 3 ABCD qarankan lagu hago. Colaad baa ku socota, arrintii Booramaad dadka dul fadhida, fakriga gaajaa loo dhimanaya, dhalinyaradii baa tahriibaysa, darxumo ummadii haysata, culays kalaad saartay, ciyaalkeeni o dhan kolba gaadhi bay eryanayaan, waa bilaa number, waa sidan intan uu ka dhacay, argagixisaan Birjeex ku qabanay, New Hargeysaan argagixisa ku qabanay. Shacbigu waxay rabaan itus oy taabsii. Maxaynu ku qaadanay dhammaan dowladaha Islaam Leaguega iyo Carab, dowladaha Carbeed iyo caalamka Iyo Spain oo maanta u dambeysay diiday inay ka qayb gasho Abraham Accordkii, oo diiday inay ka qayb gasho peace dealkii Donald Trump, iyo dhammaan 6 billion bay dunidu 4 billion xataa Western society oo qadiyadeenna kasoo horjeeda oo dhammaan miidiyaha inoo wada fadhiya. Wixii aad ku bedeladay baa la rabaa, ee difaac leh, ee aragti leh, ee dhaqaalo leh, ee ciidan leh, ee warshada leh, ee maamul leh, ee ammaankeenna sugayey baa la rabaa. Laakiin Fly Dubai baan saaranay, carruurtaan iska dhex sawira, casho aan laygu talagelin baan islaanta yidhi dhinacan iga durug, first ladyga Israel ayaana dhanka iga yaro durug, inanka yaraa tiktokerkaa baan idhi iga duub, canjalad la dhex wareeg. Isagii baan eegay, waa laygu sawiray, waan dhuuntay, xariif baanay, diblomaasi baanay, gas baan siiyey. De walaal, ma fiqiba iyo ciyaalka tiktokerada ay saryanaysay? Madaxweynaha looguma talagelin inay ciyaalka tiktokerada ay saryadaan, loogumana talagelin fiqigan waalan carruurteenu meelaha ku dhirdhirbaaxayso ee ciyaala xaafada inuu meelaha la dhundhunto. Laakiin qaranku wuxuu u baahan yahay aragti saxa oo jamhuuriyadda lagu hago. Aragti saxa ayaa madaxweyne lagaaga baahan yahay ee lagaagama baahnaa caashaan diyaarad ku dhex salaamay, waa layga duubay. Gebigaaguba tiktoker weynaadaad noqotay, gebigaaguba Facebooker wey, YouTuber weynaadaad noqotay, blogger baad noqotay, gebigaaguba waxaaguba waa blogger. Diyaarad baan isku sawiray, Israa'iil baan la soo casheeyey, intanaan ka baxay. Madaxweyne wuu safray, wuu dhooftay, cari soo hela dhuumaalaysi. Madooxii Hargeysan ku ciyaarayna? Miyaad ninkii weynaa qarankaaga yahay? Haddana waan soo dhuuntay, diyaaraddii dadweynaha laygu dhex arkay, haddana gas baan siiya baase ku eryanaya. Madaxweyne, adaa isaryanaya, adaa isaryanaya. Ninka Fiila Wardhiigley fadhiyaa awood uu kugu soo qabta ma laha, adaa isaryanaya. Ninka Fiila Wardhiigley 25,000 oo ciidamo Afrikaan iyo Ugundhiis iyo Bugundhiisi ay ku fadhido kuma eryanayo. Siyaasadna beri horeynu ka badanay, 1991-kii ayaa laga qaaday dowladdii Geeska Afrika ugu geesisanayd, ay ayar laga maroojiyo, rag qayrkaayoo kale ka maroojiyo, yidhi nabadgeliyo oo qaranka lagu dhawaaqay. Kuwii kaa horreeyo dhanna way ka badinayeen, waana la soo qaban waay. Ee waa maxay saaka 70 jirkan dhuumaalaysiga gala? Halkay jamhuuriyadda ka anfacaysaa? Weli madaxweyne waa la keenay, dowladaad raacisaa miyay jirtaa Israa'iil? Weli miyaad shacbiga u sheegtay waxaa ammaankooda ilaalinaya? Miyaad shacbiga uga jawaabtay sababta aad u daawatay Laascaanood wixii ka dhacay ee adigu aad wax uga qaban weyday? Walaaladeen Israa'iil aad sheegtay inaynu walaalnaynu dowladda ictiraafnay ay wax uga qaban waayeen. Arrintii Boorama weli miyaad sheegtay inaad adigu xalo haysa ama cid kale aad u doontay? Dagacolaada ka socota iyo jiidda miyaad wax u haysaa? Miyaad argagixisada dalka ku soo dareertay ee habeen walba carruurteennu ay qabanayso miyaad xal u haysaa? Xal ma haysid. Mushkiladaha dalka hor yaalla, madaxweyne, xal ma haysid. Waxa qoraateed xal u heshay wixii ku soo doontay Israa'iil oo ordaysa oo eryanaysa Turki iyo dayax gacmeedkay tegaysa, dowlad Islaama oo dayaxa ku socota iyadoo eryanaysa inay noo timaado. Garanay tiina ictiraaf. Maxaa xiga? Dadku waxay ku weydiinayaan what's next. Su-aasha ku taallaa waa taa: maxaa xiga halkaa dhaafsiisan? Su-aasha lagu weydiinaya waxa weeye: dalka iyaga argagixisadii baa kusoo dareertay, maxaa xiga Israa'iil ictiraafkeeda? Dalka iyagii colaadaa ka bilaabmay, maxaa xiga? Magaaladii Boorama dhibaataa ka taagan, maxaa xiga? Guban State bay cadhadaasi noo keentay, maxaa xiga? Mahad Salaad inuu Buhoodla noo fadhiisto isaga iyo Cabdimadoobe ayaa talle, maxaa xiga? Shacbiga iyagana aragtidan ku kala qaybsanaadaan oo ay ku murmaan baa noo timiye, maxaa xiga? Dowladeed raacisay yaad keentay, maxaa xiga? What is next? Adaan garanaynin. Haddaad garanayso maad yacni intaad dhooftay Davos aad ka degto, ceeb iyo wejigabax kugumuu dhaceen, aanad ka dhex khudbadaynin khudbadda ay ka khudbadaynayeen madaxda caalamku. Maad dhex fadhideen hodheelka Fetos, madaxweyne, haddaad garanayso. Shopping Switzerland saacada kamaad daydeeteen adig iyo ina Iidle iyo xabashigii ismaydaan daba socoteen. 4 habeen markaad cashuurtii dadweynaha Switzerland ku khasaarisayna, diyaarad iskamaad soo raacdeen adoo dhuumalaysi ciyaaraya oo kamaad dhigateen haddana blogger iyo viewers iyo raadin iyo attention seeking. Marna helicopter baan ku sawiranay, marna shacbigan dadka ku dhex salaamaya. Wallaahi inaad garanayn, madaxweyne, halkaad u socoto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad garanaynin. Xeer Ciisaad garan weydood tiri haa iyo maya. Markaasaad laba qabiilood isku dirtood madaxa isu gelisay ood garan weydoon ku nidhi war waa foosto lasoo riixay Geeska Africa. You know nothing, madaxweyne. Haddaad garanayso dee gelina wasiirkaaga haa umaad diibteen, gelina maya.
That's confusion. Imise jeer baad isbedeshay? Haa, maya, haa, maya, haa, maya. Islaanta khudradleydaan intaasoo go'aana qaadanayn. Qoysaska isaryanaya, rag iyo dumarka isqaba ayaan go'aanada kala qaadanayn, oo qoys yari ku dumayay sideed carruur oo ay dhaleen. Jamhuuriyad baad maamulaysaa. Dagaalka maanta Ciisiya Gadabuursi miyaad xanfareesha isugu dirin? Miyaad marna Ciise la kulmin, marna Suldaan Dhawel, marna qolada kale aanad u tegin? Miyaanad adigu xanfareesha isugu dirin colaada dhacaysa? 85 bay maraysaa dhimashada halkaa ka taagan Ciisiya Gadabuursi. 35-na gacantaadaad ku toogatay markay waraf kuu soo qaateen, xataad isxakamayn kari weyde. Gobolka colaadii aad ka dhigtay. Markaa ha moodin, madaxweyne, nin dariiqa garanaya inaad tahay. Somaliland nabadaa laguu dhiibay, laakiin Somaliland aad Boorama dumisay, dusha iyadana aad keentay cadowgii adduunkao dhan, argagixisaa noo cadhaysanna aad gudaha noo soo gelisay, ayaad adiguna leedahay helicopter baan isku sawiraya. Waxbaad noo tartay mise dhiidhi baadna gelisay? Dhiiqo iyo dhiidhi baad cagaha noo gelisay. Colaadahaasoo dhanna xal ma haysid. Taad afkaaga ka tiri baad xal weyday, haa iyo maya, haa iyo maya. To Xasan Sheekh noo wada iyo Fiqina noo waxba nagama qaban kartid. Totally and absolutely. Wax allaala waxaad ka qaban kartaa maba jirto. Arrimahan iswada dul yaalla aan ahayn sawir. Helicopter baan ka sawirana, dadkii baan dhex fadhiyaa, waan soo dhuuntay, haddana maanta first classkan fadhiya Imaaraat caray soo hela. That is not leadership. Hogaamnimo maaha, madaxweyne, taasi leadershipna maaha, talada iyo tusaalaha ummadda hor taallana maaha bilxaqiiqa, and that's fact. Yes, wax kastoo qarankan usoo kordha, madaxweyne, waanu taageersanay, waanu taageersanay wax kastoo qarankan usoo kordha. Laakiin maxaanu taageernaa? Ma waxaanu taageernaa argagixisada dalka iyaga lagu qabanayo, shalay Birjeex lix nin lagu qabtay? Ma waxaanu taageernaa Cabdimadoobiye Mahad Salaad oo Buuhoodle xarunta argagixisada ka dhigaya? Ma waxaanu taageernaa dowlad goboleedka lagu dulisay Soomaaliya o dhan oo cadhaysanina soo dul istaagtay? Ma waxaanu taageernaa 21 dowladihii Carab Islaamka iyo Carab Liigu inayna diideen, waxaanu ku bedelanayno ilaa yaalaan aanaan garanayn, Israa'iil baan la soo casheeyon sawir la galay mooyaane? Ma waxaanu taageernaa Guban State oo dusha iyada lagu wado, Awdal State oo hoosta iyada lagu karkarinayo, carruurtii reer Boramo naga cadhaysan, qarankii oon Allah baday dhaafaynin? Maxaanu taageernaa? Ma nabadii been tahayd ee suldaanka Warsangeli dhul Isaaqleeya u ballan qaadeed madaxa isu gelinaysay ee tiri geelaytanku siiyey? Ma madaxweyne xanfareesha uun sidoo Warsangeli iyo Muse Ismaaciil isku diraya, Ciisiya Gadabuursine isku diraya, carruurtiina ay ku dhex taariibayso, fakhri iyo gaajadii ugu badnaydna abi taariikhda Somaliland lagu jiro? Maxaa lagugu taageeraa? Indhasarcaad TV-gaa dadka sixir u raacisa, khayryadana sixir baad ku shubtay. Anigu intii yareeda sixiraan kugu aqaanay mooyaane, wallaahi o bilaahi o tallahi, qof caqli loo Somaliland oo damiir rasaaq wax lagugu taageeray inaysan jirin. Shalayna wax lagugu doortoon xal ahayn dagaal dalka dagaal sokeeye ka dhaca mooyaane, wax allaala wax lagugu taageeraa ma jiro. Annagaa kugu taageerayna wixii wanaagsan, laakiin sixiroolaata carruurtii baad xataa diintii ka sixraysaad leedahay culimadii caaya haddaanad sixiroola ahayn. Marka diinba shaqo kuma lihid. Ma qofka sixir keena kafara uu kufuray. Shalayna waa adigii odaygii boqorka ha u diray shan iyo toddoba sixiroolayaal. Marka nin sixiroolaa oo dalkii hogaamin, xataa sixir qaran jamhuuriyaddii waxbaad ugu keeni weyda. Ciidan adag noogu keen, Laascaanood wax kaga qabo haddaad doonto. Nagu hogaamisayba sixir iyo diin la'aane, haddaad doonto Laascaanood wax kaga qabo. Laakiin madaxweyne, wax allaalo waxaan caawa ku yidha, wallaahi inaan hal qodob oo lala soo fadhiya aanay jirin, hal qodob oo qarankan saaka faa'iido u la keenay inaysan jirin. Israa'iil baa idin ictiraaftay, intaana miyaana kugu diidnay? Ictiraaf baanu sugaynay. Dowladdu ama faraadhiiga ku yeelato ama ha xumaatee, dowlad baa idin ictiraaftay, kuguma anaan diidin. Iyadaana timi. Intii aan sheegayey waa kii wasiirka amuraha dibadda Israa'iil sheegay. Geopoliticstay ay soo yaaceen, yimaadeen Turkiya, spaceka uu dayaxa tegayana u yimaadeen. Intaa garanay, adna waad ka aqbasha, garanay. Annagu baanaan aqbalin, adaa aqbalay, u daayaanu nidhi. Laakiin what more? Maxaa raacay? Isaaqoo dhan uu ka aamusa, waa laguu daayay. Madaxdu way ka aamuseen, xisbiyadii qaranku way ka aamuseen, shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland way ka aamuseen, ummaddii o dhani way ka aamustay. Waxaa la yisiri arrintaa xajiinta le ee yacni culays kale u aamusoo baludaaye. Intii la odhan waxbaa la mucaaradiyo, way iska hor yimaadeen. Markii shacbigu ay arkeen cadaawad dekada uga timina, waxay is idhahdeen bal aamusa oo tan ka hoos gabada. Tanina waxay noqotuun casho odaygii safraya, sii socda, soo socda, waa lay sawiraya. Xataa ammaankeenna dalkeenna saaka ma sugna. Odaygu gawaadhiu dekadda inooga soo dejiyo, ciidani ma hayno, waxayna ilaalinaya ma hayno, cadaawaddan wax allaala waxay naga furta ma hayno. Afna cadaawad kaa furan maayo dhodhodhodho.
Yacni ammaankeenni yaraaba halis ku jira. Qolada galbeedka ka bo'aysa waxay doonaysaa Ceerigaabo iyo Burco inay qalalaasa geliso. Qolada Jabuuti joogtana waxay doonaysaa colaadda tala inay colaad ku darto Guban State layidhaa oo xeerkii buuggaa laysku daalo laga nasta. Deetana waa in qolana tiraahdo Guban annagaalo maamul kama dhisaysaan, qolana tirahdo waa ka dhisaysaan. Deetana abadan waxaa soconaysa colaadda Gadabuursiya Ciise. Jamhuuriyaddeena meeday markaa? Halkuu ka taliyaa ninkani? Ismaaciil markii hore uu ka badiyey, xeer buu ku soo tuuray, xeerkii waxba uu ka qaban waayey. Mar labaad waxaa lagu soo tuuray Guban. Gubanna waa wax dhulkaba dhaafsiisan oo Gadabuursina ku kala qaybsamayaanoo maamul goboleedan wada dhisano oo xataa kuwii qurbo badhay la raaceen. Deetana waa ila meerayso, waa qolo diidaysa iyo qolo yeelaysa. Maamul inuu dhismana meesha looguma talagelin, inaynaan nasan oo ciidankeenna iyo batroolkeenna uu ku dhex dawaqaa laynoogu talagalay. And that's politics, waa siyaasad. Halkaa markay xiijani taallo, waxaynu dirnaa waa guutooyin iyo ciidan ku taageera dadka deegaanka oo Guban State diida. Isla Guban Statena waa dadkii la hubeeyo oo xiijinaya un oo arrintii xeer Ciise iyo Guban State ay soo socda iyo Gadabuursi diidan. Marka inagu qaarkood waxay ku leeyihin Gadabuursaa diidana waa faa'iido mar haddii Gadabuursi uu difaacayo. Gadabuursina carruurtii shacbigan u dhalatay bay ahayd inay jamhuuriyadda dhisnaato, nabadgelyo ku noolaataa bay ahayd. Ee intuu Gadabuursi dagaalamaya ma jamhuuriyad baa taala? Boorama ma nabad baa taala? Beeldhan oo Gadabuursi la yidhaha markaynu dagaal gelino oo aynu inana daawanno, dowladnimada aynu haynaa maxay tahay? Waa qofka iiga jawaabi karaa waa kii forever. Waxa weeye xarun iyo Booramana saanadun baa laga guraya, hubkii rasaastii baa laga guraya, waa bilaa order, qofna ma joojin karo. Marka Boorama waxay noqonaysaa headquarterkii ciidamada madaniga ee Gadabuursi. Carruurtooda dhani waa bilaa iskuul, waa bilaa horumar, waa arrimo taalla. Waxaan oo dhanna colaad uu Cira keenay weeye oonu xalkeed iyo dowladnimadeedii midna aanu u haynin. Haddaan ummaddu si cilmiyeysan oo caqli leh oo garaad leh aanay u wixii u wada eeginna, cadifadii jaasku inoo soo dhammaaday. Haddaba maanta xisaabtii baa la doonayaa. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi hal baan keenay, way dhashay, caani baa la yska rabaa. Caani haddaan la haynin, Cabdow seexaynu leenahay, hurdadaad ku dhaanteen. Cabdow iska seexo, hurdadaad ku dhaantay. Waxaanaad dadweynaha u sheegayso for long term, jamhuuriyaddeennu waxay ku socotaa dariiqii diinla-aanta, burburka, colaadda iyo cid fara badan oo ina caawi. Waxa weeye gaga cidlaabu ina fadhiisiiyey. Cid allaala cid aynu gacanta ku hayno saaka ina difaacaysaana ma jirto. Cid ina difaacaysaa ma jirto, cid saanad inagu caawisay ma jirto, cid dhaqaale inagu caawisay ma jirto. Gaga colaadeedna Cabdiraxmaan wuu idin fadhiisiiyey. Dheeri baynu dhex fadhinaa oo dheeqaystay. Cabdiraxmaan qarankan iyo shacbigan uu ka dhiiqaystay. Dhiiqaduna waxa weeyaan intaasoo colaada ayaanu u haynin backup adag oo dhisan. Mana tilmaami karo one, two, three, four, five. Dariiqan jamhuuriyadda ku arkaana waa long term destruction iyo colaado iyo furfur. Joe Biden way iska qabteen America oo maskaxda jeexurday. Adduunyaduna maca Maraykanka ku khaldamay madaxweynaha maskaxda jeexurdo. Markaa iska qabta, waa inaynu qabanno, inu runta u sheegno inaana Cabdow maya. Joe Biden baa la xasuusinaya, it's not problem, dimuqraadiyadda qayb ka ta. Marmarka qaarkood madaxweyneyaal fit aan ahayn oo caqliyan iyo maskixiin baan fit u ahayn nimada loo dhiibo. Marka ma shaqaynayso sida tan, waxaan shaqaynayn sida tan. Saaka waxaynu haynaa waa Sheekh Isaxaaq quraata. Sheekh Isaxaaqina waxaa la doonaya Ceerigaabo iyo Burco in colaad lagu geliyo, Ceerigaabo iyo Burco in colaad lagu geliyo. Reerkii dhammaayee Gadabuursina dagaal iyo colaad bay ku jiraan, qurbe iyo dibad iyo Boorama inta fadhida. In yaroo kale Awdal Statena hoosta ay ka guuxaysaa. In yaroo Ciro lacagta cashuurta dhex geliyo Boorama fadhida, madaxweyne ku-xigeenka loo dhiibaana, iyaguna meeshii bay ka guuxayaan oo laba boydood oo damdamisaa loo dhiibay. Gobolkiina colaad buu ku jiraa. Yacni dowladnimo aynu gacanta ku haynaa saa kama taalo. Haddaan markaa indheergaradkii iyo dadkii dalkan lahaa aanay u kicin oo aan la odhan warniyo maxaad keenta Boorame, saynu odhanaynaa colaadda Saylac, saynu odhanaynaa Guban, sidaynu odhanaynaa qarannimadeennii, sidaynu odhanaynaa colaadan adduunyadu ina soo wada eegtay, sidaynu odhanaynaa Western society-ga shacbigoodan cadhaysan ee ka cadhaysan qadiyadda Falastiin, sidaynu odhanaynaa Carab League-ga, sidaynu odhanaynaa Islamic League-ga, sidaynu odhanaynaa Soomaalida cadaawadda ay soo qaadatay, sidaynu odhanaynaa argagixisada inagu dhex meeraysanaysa, sidaynu odhanaynaa.
Haddaynan waxaasoo dhan odhanin oo wuxuu inoogu bedeleen dhaafsiisnayn, shacbi baan isku sawiray, kursi aan laygu talagelin baan cashada dhex fadhiistay, halkan aan ka baxay, diyaarad baan isku sawiray. Isagina waa blogger, waa TikToker, waa YouTuber, waa sawir leh, sii sooco, soo sooco, waa lagu sawirayaa. Yacni xataa maqaam uu qadiyadeenna ku iibiyo ayuu ka waayey international forumkii. Hodheelka Fetos buu iska fadhiyeen, daba socday. Mar waanan sugayey, waan jagaaday, waxaas bal intaasuu galaayo shibdhe. Team dhamay daba socday oo Swiss professional Swiss baan karaystay, dadka daba socda saa u daba guraa ilaa hodheeladiisa aan idiin soo sawirayo iyo goobtuu istaagayo. Shame. Yani waxaan isiri bal ninkaasi inuu wax idinka saara iyo dariiqa idinka saarta inuu hayo. Wixii uu keenayna kumaba anaan diidina, eeg baan isniri. Hadda eeg, habeennimadkii ayaa casho reer Bani Israa'iil lahayd buu dhex fadhiista oon loogu talagelin, oo gabadha uu dhinac fadhiya kursi loo dhinac dhiga, intuu kursigeedii ku xidhiidhiyey. Markaasuu 20 qof oo fadhiya mikrofon u dalbaday siduu shacbiga uga dhigo, maatida iyo ciyaalka iyo carruurta, inuu international iyo caalami ka khudbadaynayo. Say soo qaateen kiyo laba miis fadhiyo, 20 qof ay fadhiyaan. 1960 Republic of Somaliland, you don't need a microphone, you don't need a microphone. 1960 international community, 1960 international community. Ciro ma baahnid, you don't need. Halkaana 10 qof oo fadhiya, halkaana 10 qof oo fadhiya, halkaa laba qof, halkana first ladygii. Adoo fadhiyaad khudbadayn lahayd, xataa inaad istaagto umaad baahnay. You're a president. Christmas party maaha iyo New Year party. And even the Christmas party and the New Year party, you don't need a microphone. Ladies and gentlemen, can I? Intaasaa yar baad ku tuuranaysaa. It was a dining, it was fine dining, madaxweyne. It was not international conference. It was a fine dining. Waxa loo yaqaano fine dining bay ahayd. Markaa madaxweyne, ceeb bay ahayd iyo fawaaxish wixii ka dhacay Switzerland. Hodheel yar baad seexatay, shopping baad u tagtay, diyaarad helicopteraad iska sawirtay, helicopter. Yani taa waxba ka odhan maayo, waayo qalbi caruurka waan kugu aqaan, taa iyada waan iska daynaya. Laakiin resultigii dhammaa maxay ahayd? Isu wada gee, zero. Socotay, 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 waxay kusoo dhammaatay asal madorshe, zero, wax maran. 25 dowladood baa soo socota Jimcaha. Aragtida tiktokeradeed waxaa u dhiibtay mee 25kii dowladood? Mee Imaaraadka? Mee Etoobiya? Mee Suudaan? Mee Hindiya? Mee wixii oo dhani? Eeg, weligaa iyo Allaha horaan kugu sheego, waxaan ku idhi 27ka heblaayo waxay noo imanayaa batrol, wadan hebel baa ina aqoonsanaya, waa layna aqoonsanaya, way soconaysaa. Hawadinuun intaan kaaga taaglay waxa weeye, yacni emotionkan caadifada shaka ciyaalka eed carruurta ku maawelinaysa inaad iska dayso, backlash bay kugu noqonaysaa. You have nothing, wax soo raaca waad weyday, iyagina ina badbaadin waa waxaa soo colaada xal la keeni waa saanad hub weyne, tu dhaqaalo weyne, farsamo kale weyne. Waa intii yarayda adiga iyo Xasan Ogaal. Allah ilaah, horta haddaad distidii islaantii madaxtooyada ka barooranaysay eed Xasan Ogaal ku haystay, shalayna dagaalkii dacaskaa dhacay, gawdaa la iska saaro, labaa dhaawacmay. Horta intii yarada lacag hayda waa idinka heliyo Israa'iil oo adigii islaantii Yuhuudiyadda hayda lacagta lahayd isku nabaayey, oo qaybta lacagta way ku shaqaysaa. Shalayna inankaad adeer ka wahayd iyo laba kale isku laayay, saddex Cali Abakar oo caylada Ciraaba isku laayay dacaska ciidamada. Ciidamada maaha, jeelasha, jeelka Madheera, jeelka weyn iyo jeelasha dalka oo dhan. Mid baa markaa gacanta wax lagaga dhufta. Qandaraaska dacaska isku laayeen. Dagaalkii dacaska ayaa shalay tolana kasoo dhex socday. Waxaan filaya malaa dawaab wuxuu usoo degdegayba dagaalka dacaska inuu dhameeyo. Anaa qaadanaya qandaraaska dacaska iyo anaa qaadanaya qandaraaska dacaska ayaa cayladiisa dhami bur shalay sula tagtay gow, wallaahi bilaahi oo tallaahi, ilaa Madheeraa la isiriyada oo mid Madheera ku rogayay stoorka dacas ayuu mid kale ka daba tago, gowda laysu saaray, askartii Madheera kala qabatay. Xasan Ogaalow, cayladii dhammaydow, dagaalkii dacaskaa bilaabmay. Yacni dacaska in ay reerkaasi qaataan, Dacaskuna waxa weeyaan de askartaa suuliga waxa ku gasha, maxaabiistaa suuliga ku gala, maxaabiistaa ku weysaysata, maxaabiistaa xidhan. Waxaan dacas hayna looma ogola. Sandal iyo waxaa lama ogola jeelka, dacas baa la ogoliyay. Anugu 8 cisho dacas baan xidhnaa. Marka dagaalkii dacaska shalay tola dhacay, gow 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 gow. Madaxweyne, waxaad adiga iyo cayladaadu kaga maarantaan dagaalkii dacaska hadday taasi jirto, fantastic. Laakiin wixii qaranka lagaa sugaya, haddaad Suuriya soo hesho waa good. At least islaanteereed ee cabanaysay lahayd dheriga waxaa laygu yimi umulisooyinka dumarka umula ayay islaan kalena maalin dhowto, wiigi dhowtolo TV-ga u fadhiday, ay tiri: "Madaxweyne, tan iyo Cigaal baan distidaa yar karinaya, iidaa intaa yaree dheriga, hooyo, hooyo iidaa," bay tiri, "gurigaaga iga qaadaya." Marka waxaad horta waxaa kaga maarantaan oo saqajaanimadii yaraydeen aniguba ku dhaawacmay habeenkii la isku leyn jiray, qandaraaska dacaskaan qaadanaya, qandaraaska timirta, askarta waxaan ka qaadanaya. Intaa hadday ku Israa'iil kuu keento, fantastic. Laakiin what more? Maxaa xiga? Maxaa ummaddan xiga ee yaalle kale? Maxaa ummaddan yaalla? Ummaddu way xishooto, way ka aamusta, laakiin alxadaalana hadday xishooto qaranku dumaya. Qaranku waxa u yaalla shaqooyin fara badan oo culus. Qaranka waxa u yaalla xeer Ciise iyo Guban iyo guuxa Borama yaalla. Qaranka waxa u yaalla Buuhoodle in Tog Dheer la doonaya inuu weeraro. Qaranka maxaa u yaalla? Ciidamo Xasan diyaarad ku soo guraya, federaal la yidhaahdo, oo Jareera oo Digriya Miriflaa oo Hawiyaa oo Buuhoodle dusheeda lagu rogay.